Reading rule 8, reading rule 13. Let's try to understand what is called reading rule 13. Aynu eegno sharciga akhriska 13aad, sharciga akhriska 13, 13aad afarka u taqaan. Okay, kelmadda Ingiriisigu markay ku dhammaato R, okay, R C H, maxaa u taqaana? H, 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 mise waxaa iska dhahaa waa H. Ha, okay, saddexdaa qaab loo hayaa: ama waa H, ama waa H, ama waa H. Markaynu ka hadlayno dhawaaqyada British accentka iyo American accent, dhawaaqa Ingiriiska iyo dhawaaqa Americanka. Okay, haddaba kelmadda Ingiriisigu markay ku dhammaato saddexdan xaraf, waxaan dhahaynaa sa ch oo kale, xarafka R aad yar akri, merge, mer, mise waxaan dhahnaa marriage? Waxaa soo sheegay Soomaaliya, marriage, marriage, purge, church, ch, ch, church, so church, church, church. Waayo sidoo kale U R waxaa loo akriyaa sida A oo kale, church, church, large, le, so waa le, le, large, large, le, large. Xaggay A ku jirtaa markay kelmadda Ingiriisigu U R israacaan? Tusaale cad aan kuu sheego. Tusaale ahaan tan ba kasoo qaado. Tan markay nooca tahay, U iyo R israacaan waa A. Tan oo kale maxaa dhahaysa? Waa ban, ben, ben. Tan oo kale kasoo qaad T U, T U R N, ten. Bale ben, ten. Isaga waxaa lagu akriyaa ban iyo tan oo waligiis. Okay, already labada xarafe U iyo R ayaa A loo akriyaa. Haddii aan labada dambe soo qabto sharcida, haddaan soo koobana, R C H, xarafka R bar ama qayb ahaan in yar motion, march, purge, this is P, purge, church, lurch. Waxa macnaheedu March waa bil magaceeda, bisha saddexaad, ama sidoo kale gaadiidka ciidanka oo la Ingiriiska lagu dhaha march. Waayahay, church waa kiniisad weeyaan, meesha gaaladu ku caabudaan. Lurch waa ruxan, ruxan ama dhaqdhaqaaq. Understand? However.
Hello asxaabta qaaliga ah, fadlan channelka subscribe inoo saara idinkoo mahadsan.